Shabaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay waxaa weeye dhib jira oo waddanka muslimiinta Ilaahay ku beeray weeye. Cid aan waxba nagu darsan, oon deegaanka nala lahayn, oon wax nagu darsan, oon maamul nagu haysan, oo si dulmi iyo kaafirnimo ah ku soconaysa, oo diin meel laga keenay annagu aanan oqoon wadatoo sheeganaysa, annaga inay dalkanaga nagu maamusho, haddaan qofu naga harin wax rijaal lagama qabo. Waa la isgaarsiiyey, waa la ogaaday, waa la kacay. Hadday dan u tahay waxay ku jiraan ha ku jiraan, haddayse dan u hayna meeshay ka yimideen ha u habaabeen. Dad Bay iyo Bakool laga keenay meeshaan annaga nagu maamuli maayaan, wax rijaana lagama qabaan. Hadday meel dad iyo ku ogaayeen ha u habaabeen, ha aadeen haddii nafu gaarsiinayso. Waxa weeye ayagana sidaasaan leenahay. 114-ta ayaan idinku salaamaynaa. Annaguna shaqada aan hadda hayna ka fadhiisan mayna, diban ula noqonaynaa. Salaanka bacdigeed waxaan rabnaa arigaasaan ku soo booqannay, aan idinku soo booqannay, arigaas nagala wareega. Waxaan rabnaa waa gacan horaadkii weeye kaasu. Waxa weeye kii kalena dibaan ugu noqonaynaa, hadday geel yihiin iyo hadday ari yihiinna gadaalaan ugu noqonaynaa. Waa aan wadaynaa inta Shabaab jiro, ka cajisi mayno. Sidaasaad la soconaysaan. Waxaan rabnaa
Ciidamada dowladda iyo odayaasha iyo saraakiisha iyo culummada dhammaan 14-ka iyo 100-ka waa salaan. Salaan bacdigeed, annaku waxaa nimid annakoo odayaal qabiil ah, jiidda Habaraji, oo culummo leh oo dhallinyaro leh. Waxaan soo gaarsiinay ciidamada joogo dowladda deeq ariya oo 100 neefoo martiqaada ah aan soo gaarsiinay, naga guddooma. Intaa bacdi, waxaa sharaf leh ciidanka u dulqaatay meesha la yidhaha jiidda Baruujeedeed. Waxaan soo dhoweyhaynaa sida ay ugu soo dulqaateen, waxaan ku ammaanaynaa say ugu dhabar adeegeen, waxaan ku garab taagannahay sida ay haddeer u joogaanaan ku garab taagannahay. Waxaan ku hor soconnaa inay cadowga la diriraan, waxaan ku hareer soconnaa inay cadowga la diriraan, waxaan saadka ugu keennay inay wax ku qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jeed waxaan keennay deeq ariya oo 100 neefa. Waxaan ku soo saacidnay oon u keennay ciidamada in badan meesha ka howlgelaya haddana ku sugan. Waxaa iska soo kaashada arigaas dad reer Guriceela iyo dad jaaliyadaha oo dibadda jira, labada qayboodaa iska soo kaashaday. Maantana waxaan keennay Baruujeed, waxaan ku wareejinnay ciidamada. Waxaan ku soconnay waa sidaa. Socodkaa kabacdi ciidamadu way mahadsan yihiin, 100% ay mahadsan yihiin. Dooray qaateen, deegaanka way difaaceen, cadowgina way ka durjiyeen. Shabaabna haddii uu meel inta soo weeraro looga carari jiray, waxaan dareemaynaa waxaa dadku tuhunsan yahay maalintii uu soo weeraray ilaa iyo haddana isagii baa laga raadgoobayaa. Waxaan dareemi kartaa marka arrinka noocaasa inuu isbeddel yimid yahay. Ciidamaduna waa ku mahadsan yihiin. Annagana haddaan nahay dhaqanka odayaasha ee qabiilka ama culimo udiinka iyo waxgaradka, waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo, waxaan la garab taagannahay taakulayn, waxaan la garab taagannahay difaac, waxaan la garab taagannahay gurmad. Waxaan ku dhimanaynaa insha Allahu tacaala jiidda. Ma ka tegi doonno, mana laga tegayo. Da haddana waxaan isleeyahay adduunka caalamka waa laga ogyahay oo Shabaab waaba iska yaryaraaday oo ewelba wixiisu waxay ahaayeen boolo xoofto iyo qarax maalin meelgeliyay ahaayeen. Wixii sidaasaana waa laysaga daba yimid. Waxaan u malaynaa markaan wixii ka dambeeya isagaa carrada laga raadgoobi doonaa, isagaa laga weydii doonaa oo la isweydii doonaa. Qofkii hadda mataqaanaa rajo ka qabay Shabaabna hadda waa ka rajo dhigay, noloshiisu siday tow ka rajo dhigay, tabartiisu intay la eg tahay oo ka rajo dhigay, wax walbo uu yahay waxa caqiidadiisu oo ka rajo dhigay. Ummaddu hadda si toosay u aragtay, inay aragtana way ku mahadsan tahay, waana iska sifaynaya gobolkan Galmudug. Dee Allaha awoodda liho oggolaado, mar dhow Shabaab waa la iska weydiinaa, waana laga sifaynaa. Sida kacdoonka loogu yahay loola dagaalamaayo, dadka qaybihiisa kala duwan u diyaar ugu yihiin, waxaa la dhihi karaa ama laga dheeha karaa in Shabaab dabar go'a insha Allahu tacaala, waana ahaan doontaa. Soo dhowaada, ciidamaduna waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.